Xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Urcade, wakhtigana siyaasi madax bannaan, ayaa maruu ka hadlayay khilaafka soo jiitamayay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee qadiyadda komishinka doorashooyinka, waxa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey inaanu diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Urcade oo Isniinta 20-ka January warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena nasiib darro ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu muddo 2 sanaa kadib uu ogolaado in dib loo celiyo komishinkii hore ee doorashooyinka oo ay hore kalsoonidii ugala noqdeen, isagoo arrintaasi ku tilmaamay in ay gef iyo dhiigbax ku tahay qaranka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Siyaasi Urcadde waxa uu intaasi ku daray in dalka aanay ka shaqaynaynin wax uu ugu yeedhay qof jeclaysi, muhiimna ay tahay in la dhowro shuruucda dalka.
Ninka 2 sannadood iyo badh komishinku diidanaa maanta yidhi waan ogolahay dib ha loo soo celiyey markay muddadoodii dhammaatay, ee intaa doorashada dalka u diidanaa inuu doorasho doonayo ma qabo anigu. Anu ma qabo inuu doorasho doonayo totally. Waxaan qabaa waxa weeye inay tahay uun, maxay haytoy, waxaynaa garanayn oo baroorta orgiga ka weyn ay tahay ayaan u arkaa. Ma doorashay doonayaan ninka maxkamaddii diiday ee golayaashii qaranka diiday ee wax walba diiday ee shuruucdii dalka qorayda la garanaya? Dadku carruur maaha, maan dadku wada mutacalimiin, dadkii wax loo turjumi jiray ma jiro, wax walba way qoran yihiin. Ninka intaa diiday muxuu doonayaa? Idinkaan weydiinaya, bal isaga soo weydiiyo. Waxaad tirahdaan haddaad maxkamaddii diiday, golihii wakiilada diiday, shuruucdii qaranku lahaa ee toddobada doorasho lagu soo galay aad diiday, maxaad raadinaysaa? Ilaah isaga weydiiya.
Dhinaca kalena, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Urcade waxuu xukuumadda Somaliland ku canaantay xadhigga muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Somaliland, isaga oo sheegay in muwaadin kasta oo uu xaq u leeyahay dhibsashada fikradihiisa, xukuumadduna aanay xaq u lahayn in ay xidho qof kasta oo dhaliila.
Xuquuq buu leeyahay, siyaasiyiintuna xuquuqdaasay leeyihin. Wixii dhaliilaa oo waxay siyaasiyiin u yihiin ay mucaarid u yihiin oo xaq looguma leh nin dhaliil sheegay in la xidho, laakiin wixii gaf iyo aflagaadaa oo la xidhaya nin waluu yahay.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.